Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli wada howlgal lagu baadigoobayo kooxihii dilwadareedka u geystay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, dilkaas oo ka dhacay meel u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dadka lagu tuhmayo in ay dilkaasi ka dambeeyeen, kaas oo ku hubaysan qoriga loo yaqaano AK-47. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in maamulka degmada Guriceel iyo ciidamada amniga inay ku guuleysteen in ay helaan mid ka mid ah saraakiishii la weeraray oo la weysanaa oo badqaba, iyada oo sidaasi ay ku noqonayaan saraakiisha weerarkaasi ka badbaaday saddex sarkaal. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa guddi baadhitaan u saartay dhacdadii shalay galab ka dhacday meel u dhexaysa Guriceel iyo Balanbaale, kuwaas oo baadhitaan qoto dheer ku sameynaya falkii weerarkii saraakiisha, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda.